Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mid kumid ee dhalinyarada Mbeela yaha kuleyba deegaanka Lafaala caqabadooyin shay kuleyba lanka dhabkaayo og, lanka dhabkaayo wala kuweydiiye, lanka dhabkaayna lanka hadlayo tantaasu. Tan kale, mashruucgii Lafaala lanwada lamada lan isku kaashatay in Lafaala la cunsuriyey ka talatay lankumaylare Maalibdow, kan kalena Aadan Carab, gudoomiyaha arrimaha bulshadu. Maalibdow ceedus linjeediya umay baa kumada ini deegaanka kuleyba dad kumade usu ley wala la siin sheene diyaaru erow heedoogini usunimiga deegaanka fadna ka jarta tan cadaayo lama wajiley oo heedoogi saas deegaanada kaleed usubeela lata, khaasatan reer kiijo ley usaas ka jeesidaw mashruucaas saas ka amaw. Tantaasu gudoomiyaha arrimaha bulshada deegaankaas la toostee geli usoo shaksiyaad deegaanka ku jeeda usu bees laaluush kasiyaw waana ka gaadaw sidii deegaankaasi dadka ta roogan oo roogan usu koleyba nka cunsuriyey isuna lama dhinin dhoo. Taas ayana caddeeyaan malaaga beela isuna arrintaas soo fiiriyo isuna isku dhiga tiri iyana taas caddeeyaan. Siyaasiyiinta beelaha ku jeedaan iyana mashquulkaas oo deegaanka haysada iyo oginayo dhan kuleyba dhigaajo ku reebadan iniyo ku hadal